Maxamed Abiib ayaa geeri iyo nolol midna lagu leeyahay, wuxuuna maqan yahay in ka badan isbuuc iyo weliba bar. Shalay waxaa la soo dhoweeyey Boqor Buurmadow oo Muuse ay isdagaashanaayeen, si beelaysan ayaana loogu soo dhoweeyey, wuxuuna ka imaaday magaalada Addis Ababa oo uu fadhiyey dhowr sano. Boqor Buurmadow iyo Muuse heshiis ayay galeen. Heshiiskaasna wuxuu salka ku hayay, walow hadda ka hor qaybo ka mid ah aan halkan ka sheegnay, in Boqor Buurmadow dadkiisa uu dhammaan codadkooda uu Muuse u siiyo oo Muuse uu noqdo nin maanta la halgamayo. Heshiiskaas markay kala galeen waa lasoo dhaweeyey. Uwaaskii beesha Samaroon wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa, dhowr sano ayuu halkaa joogaa, xabsi guri ayuu ku yahay, ma imaan karo gurigiisii iyo deegaankiisii toona. Sidoo kale Maxamed Abiibna waxaad la socotaa meel uu jiro inaan war loo haynin, muu dhintay muu nool yahay lama sheegi karo, walow mar ay soo baxday in ninkaa la dilay, wiilka Muuse Biixina uu dilay, haddanana wax kasoo dababaxa ma hayno. Muu dhintay muu nool yahay lama sheegi karo. Muuse wuxuu ku jiray kaabiin iyo wareeg fara badan oo isbuuc qaatay, balse wuu soo gebagabeeyey oo hadda magaalada Hargeysa ayuu soo gaadhay. Waxaan ku faaqidi doonaa muuqaaladeenna qodobadaas. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa asagana nin ka maqnaa deegaanka in ka badan 15 sano oo SLMta oga cararay 2007-dii si oga tegay. Asagana wuxuu ku faraxashay dhiiggiisa oo uu ku dagaalamay dhulkiisina, hadda wuu kusoo noqday oo wuu joogaa. Bal waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa xaaladaha ka taagan dhinaca iyo Somaliland ee uwaasyada dhibaatada loo geysanayo, xildhibaanada, kuwa imaaday hadda ee sida shaksiyaan ama dan gaara ku imaaday, kuwa xoogga iyo dagaalka ku imaaday oo uu kamid yahay Garaad Jaamac oo u dagaalameen dhalinyaradiisa, xoogna ku imaaday deegaankiisii ayaan ku falanqeyn doonaa. Gooni soo dhowo.
Waa mahadsan tahay maad, waa dhawaad.
Bal aan qodobkeena ugu horreeya kusoo qadano Maxamed Abiib. Saad oola socotaba geeri iyo nolol waa lagu leeyahay meel uu jiro. Halkana waxaan ka sheegnay mar inuu dhintay, balse lamaba hayaba meel uu jiro, wax sheegi kara ma jiro. Bal Maxamed Abiib xaggee jiraa baad umalaynaysaa?
Horta maadow, warbaahinta waxyaaba badan lasla dhex marayay Maxamed Abiib inuu dhintay, inuu dhaawacan yahay, inuu dhibaato kale ku jiro, inuu naqas ku dhegay, inuu waxyaabo kooma galay, wax badan lasla dhex maraya. Laakiin xaqiiqada jirto rasmiya qof og ma laha. Sababtuna waxay tahay marba waxbaa soo baxay. Somaliland waxaas warbaahinta ka dhex socdana hal mar kamaysan jawaabin oo maysan dhihin Maxamed Abiib halkaas halkaasuu joogaa. Maantana waxaa waaye shakigan wax sii beeraya oo sii kordhinaya waxay tahay siyaasiyiinta iyo waxgaradka loo diiday inay la kulmaan Maxamed Abiib soo arkaan ayaa dhibaatada sii keenayso. Xitaa xildhibaanaha isku dayay inay Maxamed Abiib la kulmaan, meeshuu ku xiran yahana lama yaqaano, meesha lagu haystana lama yaqaano. Mar in Boorma la geeyaa la sheegay, mar in gobolka Saaxil loo qaaday, mar in xabsiga Mandheera ku jiro, marba meel, mar in guri lagu haysto, mar in wiilka Muuse Biixi xabad kaga fakatay oo wadna xabad ka gashay, mar inuu dhaawac yahay oo qorabaadkiis lagu garaacay oo dhaawac oo xaalad halisa galay. Waxyaabo badan las dhex maraya. Marka Somaliland waxay isku dayday inta asagoo xabsiga ku jiro in Muuse Biixi iyo guddoomiyaha maxkamadda in xilka laga qaado Maxamed Abiib. Baarlamaankii way fariisteen, golihii wakiilada waa diideen, waxay dhaheen ninkaas xilka ma qaadi karna. Mar labaad ay fashilantay, laba jeer markay fashilantay waxaa la dhahaa marka ninkan annagana ma soo dayn doono ilaa iyo ninkan xasanada laga qaado oo maxkamad lasoo saaro. Ninkan sii daysmadiisana lama arkayo, muuqaalkiisana lama arkaayo. Muuse Biixi marka waxaa laga yaabaa inuu arrintaas ugu dan leeyahay in ninkan si hoose loo qaarajiyo, cidna aysan waxba iska weydiin. Wadaadkii Sheekh Daheye waa kii shalay dhahay annagu waxaan nahay meydka laisaga tumanayo oo ree Odol haddaan nahay. Marka juuqba ma dhihi karno, waxaan sheegi karna malahan, hubna ma haysano.
Way quursadeen, way quursadeen.
Ha, xaaladooda waa eber ayay maraysaa. Marka ree Awdal State xaaladda way ku xun tahay. Dhalinyaro arkeyna kacdoon sameynaya, dhahay waan dagaalamaynaa, naftaan isgelinaynaa, Awdal State aan ku dhawaaqaynaa.
Waa af.
Waxyaaba fara badan ha waa arkeyna. Marka dadka qaarna waxay comment kusoo qorayaan ree Awdalow qalin iyo buug hadda ma shaqeeyo, markaan kadib wixii cadkaada ku dhacsato ayaa heli kartaa. Haddii aad waxba ku dhacsan weynin, isku dhacsan weysidna, maalin ninka kusoo baxaa lagala baxa. Taas ayay ka dhigan tahay. Marka Maxamed Abiib haddii uu nool yahana kolba waa la heli doonaa, haddii uu dhintana dee waxaa waaye waa hawadu ka baxay. Ilah unaxariistaan lena, wax kaloo la sheegi kara mala.
Aada weyn. Shalay waxaa imaaday magaalada Hargeysa ninkan lagu magacaabo Boqor Buur Madow. Muuse ayay aad iskugu xumaayeen oo dagaal xoogan ka dhexeeyey. Fadhigiisina wuxuu ahaa dhowr sano magaalada Addis Ababa. Wuu imaaday Boqor Buur Madow magaalada Hargeysa, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey. Xogaha aan ka helayna dad goobjoogyaal ah oo noo sheegahaya waxay sheegeen inay labada nin ay heshiiyeen, ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madowna uu noqdo chief cabin oo u ah Muuse, oo ninka uu hogaamin doono Codadka reerkiisana uu ku wareejin doono Muuse. Intaaba haddii aad ii samayso, codka reerkiina ay sanduuqay ku dhici doonaan oo dadka aad maxaan ku dhahaa qalqaalo aad geli doonto magaalada imo baa lagu dhahay. Heshiiskaasaa dhacay. Qodobkaas si fiican ayaan u falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo aan falanqeyn doonaa ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ninka la dhaho oo ugaaska beesha Samaroon, ugaaska guuda, asagana xilli madow ayuu ka cararay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, ee magaalada Adisaba ayuu joogaa. Asnana xitaa Muuse waxa ma dhaho, uu iska aaminsan yahay, balse asagana inuu imaado oo deegaanka uu kusoo noqdo waa loo diiday oo halkaas ayuu joogaa. Hagaag. Sidoo kale waxaa jira nin la dhaho Garaad Jaamac Garaad Cali oo u dhashay beesha Dhulbahante, 2007-dii su oga cararay ee deegaanka ay Somaliland ka talinaysay ayaa dhaweyd baa ugu horreysay sanadkii hadda hore ee uu dib ugu soo noqday. Waxaa laleeyahay saddexdaa nin, nin wuxuu kusoo galay dagaal waa Garaad Jaamac, ninna wuxuu kusoo galay qaab siyaasadeed iyo heshiis hoose, ninna labadaa midna ma hayo oo dagaalla looga cabsan mahayaa laleeyahay. Heshiiskan kalena wax shaqoo laga leeyahay oo dana ma jirto. Marka wuxuu ku silxayaa leeyahay Addis Ababa. Bal saddexdaa nin sidaad u kala aragtaa?
Mahdow, horta waa sax. Si markaa u fiirisid, dadka way kala qadiyad wen yihiin, wayna kala duwan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale markaa fiiriso, nin go-aan ka qaatay ee dalka Maraykanka iska aaday markii uu arkay xaaladda ay ku jirto SSC Khaatumo, oo qeybna ay Puntland raacsaneed, qeybna ay raacsaneed Somaliland, xaalad jahwareerna magaalada Laascaanood uu ka jiray, wuxuu go-aan ku gaaray intay Somaliland ka talinayso Laascaanood inuusan dib cagaha usoo dhigin. Ugu dambeyntiina dalka dibadiisa ayuu aaday. Mar dambe markii xaaladdu kacdoonka uu bilowday ayuu markaasi dalka kusoo laabtay. Markii magaalada Laascaanood laga saaray ee loo suugayay ciidamada Somaliland Gooja Cadde, ayuu magaalada Laascaanood ugu horreysoo tegay. Kadibna waa kii halkaas dagaalka ka dhawaaqay oo yiri gala dagaalka, maanta jiif ma jirin.
Weliba gooniyow lagama saarine, fasti buu ahaa dadkii ugu horreeya soo galay buu ahaa, oo weliba ciidanku magaalada way ku jireen, way joogeen.
Magaalada waa laisla jooga ha, laakiin dadkii macnaha adiga oo odayaashii iyo garaadadii socday ee magaalada banaankeeda ka yimid ee oo wax isku dayay waawaanta ayuu marka hore ka mid ahaa. Laakiin de Faysal Cabdi Bata watuu dhahayay haddaad hub wadataan iyo ciidan ma soo gelaysaan magaalada, haddaad hub iyo ciidan wadana garaadadana tihiin waa imaan kartaa. Halka waata uu dhihi jiray. Ugu dambeyntii adiga si halgan ku bilowday waan la soconay. Ugu dambeyntiina waatan Somaliland laga saaray gudaha. Garaad Jaamac Garaad Calina waa run, dagaal ayuu u galay in Laascaanood uu si dhab ugu soo laabto, xorna uu ku noqdo. Ninkan kale, Ugaas Cabdikariin Ugaas Rooble, isagana waa nin reer Awdal ah. Si isagoo ku sugan 2019-kii Awdal State ayaa la weeraray, ciidamada staafkiisana qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay, ilaa shan qofood gaarayso. Isagana halkaas ayuu ka caqlay, dibna uma soo laaban. Muddo hadda inta 7 sano ku dhow ama 5 sano 6 sano ku dhow ayuu ka maqan yahay Somaliland. Ma jirto intaas iyo hadda wixii ka dambeeyey wax murana oo asaga Muuse dhex maray ma jirin, inuu dibadjoog iska yahay moogiye. Marka kaa adki ayuu ninkaas u maqan yahay, wax maanta gooni uu sameeyeyna ma jirin. Boqor Buur Madow ninka la yidhaahdo isagana waxa waaye Muuse isfahmi waayeen xagga siyaasadda ayay isku fahmi waayeen, waxayna ka wada tirsan yihiin beelaha la isku yihahdo Jeegaanta oo Habar Awal iyo Habar Jecla ay kasoo kala jeedaan. Ninkan Boqor Buur Madow inta badan waa nin hadal badan oo nin aamusa ma aha, waa nin mayga wato. Muuse Biixin wuu dhibsaday, waa tii Muqdisho oo tegay oo markii dambe carar oo halkaas tegay, haddana intuu soo wareegay, markii dambe saldhigtay meeshaan la yihahdo Etoobiya, marar badanna Yurubta tegay. Hadda marka waxaa leeyahay dan shaksi ayuu kusoo laabtay. Waxaa la yidhi haddaad rabto inaad Somaliland ku noolaato, waa inaad yeeshaa hadalkeyga oo aad ii keentaa codadka Habar Jecel oo dhan, waa inaa ii keentaa. Taas ayuu ku tegay. Marka Boqor Buurmadow muusan fiirin danta shacabka iyo dhibaatada ay ku jiraan, wuxuu fiiriyay danta shaksiga iyo siduu asaga Hargeysa ugu soo laaba lahaa. Marka dadka siyaasiga ama boqor ha ahaado way kala qadiid weyiin.
Gooniw, adaa wato ee Boqor Buur Madow, asagoo aan ognahay in ka badan 3 sano ama 4 sano meelaha duurka wareegahayay oo reerkiisii soo booqan waayo, in maanta qodaxda la iskaga bixiyo oo markuu Muuse arkay xilligii doorashadii la gaadhay intii loo yeedho la dhaho kaalay haddanana maxaan ku dhaha waan ku cafiyaya, ii imow oo dadka iisoo dhaweyn, soo damiir la-aan ma sidoo?
Ha, waa saxdi, waa kala qadiid weyn. Sababta aan kuu dhahayo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble waa ka qadiid weyn yahay, waanu ku adkaystay go-aankiisi, maqnaashiisuna ku maqan yahay. Garaad Jaamacna dagaal u galay in dhulkiisa kusoo laabto. Ninkanna waxa waaye dan qaas ah ayuu ugu soo laabtay Somaliland. Marka qadiid inuusan lahayn ka muuqato Boqor Buurmadow oo dantiisa qaaska danta shacabka uusan u fiirinayn. Marka waxaan dhihi karnaa heshiis Muuse alla gasho, Muuse waa kaas baddi iyo beriga Etoobiya ku wareejinaya, wax soo dhaweysana ma lahan. Waa 80 jir oo isku dardaray. Maantana wuxuu sheegaya lama yaqaan, maalin walba mayku haystaa.
Wax oo sheegana lama yaqaano, dhibaato ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa Boqor Buurmadow, daniistaa tahay, daniistinimada maalin beri kamaal waxaa dhici doonto in lagu xiro haddana mar kale ama lagaa musaafiriyo mar labaad ayaa dhici doonto haddii Muuse aad sii saaxiib kasii dhigato ama uu xukun kusoo laabto, mar labaad isku dhici doontaana leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gogoyna muuqaalkeena.